Gobolka Gedo waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda abaabulkooda laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in maamulka Jubbaland ay doonayaan in mar kale ay kusoo rogaal celiyaan gudaha magaalada. Wararku waxa ay tilmaamayaan in abaabul xoogan laga dareemayo magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq, halkaasi oo lagu diyaarinayo ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo ka kala tirsan kuwa Jubbaland qaybahooda kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan ay yihiin inay gudaha u soo galaan magaalooyinka kale ee ka maqan gacanta deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda, taliyaha xasilinta ay u magacowday Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa dhankiisa inuu wado abaabul kale oo ka dhana maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ku doonayo inuu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uga soo celiyo magaalooyinka waaweyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Dolow. Wararku waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in taliyaha xasilinta Jubbaland ee ay dowladda federaalka Soomaaliya magacowda Cabdirashiid Janan inuu xabsiga dhigay saraakiil lagu soo qabtay dagaalka oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigay xilligii ay dowladdu la wareegeysay magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa in qaarkood cafis loo fidiyey ka gadaal markii ay isa soo dhiibeen ka hor dagaalka, waxaana la tilmaamayaa in kuwa gacanta lagu dhigay iyagu xabsiga la dhigay, halka sidoo kale wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in loo soo qaaday dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa marba markii kasii dambaysa kasii daraysa, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in isubiratmasho xoogan ay ka jirto gobolka, islamarkaana dhinac weliba uu qorsheynaya abaabul dagaal oo dhinaca kale ka dhana. Jubbaland waxa ay doonaysaa in mar kale ay kusoo rogaal celiso magaalooyinka laga qabsaday, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay isaga baxeen, waxaana ciidamo ay ku kala diyaarinayaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin kuwooda uga waaweyn, gaar ahaan magaalooyinka Ceel Waaq iyo sidoo kale Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidamadooda, saraakiishooduna ay halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu hoos galayo labada dowladood ee diraska laha Soomaaliya, waa Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasi oo uu ka dalbanayo in guud ahaanba ay ka caawiyaan dagaalka lagu qabanayo deegaanada gacanta dowladda kusoo wareegay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in xadka ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor oo halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda islamarkaana ka abaabulan gobolka Gedo ayaa dhinacyo kala duwan yeeshee. Etoobiya ayaana kusoo biirtay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay ku garab tahay dhinaca iyo maamulka Jubbaland. Dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo tirabeela oo ay dhowaan ku daabulaysa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, markaana ay doonayso inay usoo weeciso dhanka iyo magaalada Doolow, halkaasi oo ay doonayso wejiga labaad ee qabsashada magaalooyinka ay ku sugan yihiin Jubbaland. Balse waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan ahi, kuwaasi oo guud ahaanba garab siinaya guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, kaasi oo dhinaca Jubbaland jira, islamarkaana dhowaan xabsiga dhigay saraakiisha nabad sugidda degmada. Waxaana la tilmaamayaa inay isaga soo baxeen islamarkaana Beled Xaawo ay hadda ku sugan yihiin, waxaana uu u adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah oo halkaasi ku sugan. Xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaa waxay u dhexaysaa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana la isku haystaa maamulka guud ee gobolkaasi. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay maamul gacan kurimaysa ay ka dhaliso gudaha deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, halkaasi oo ay doonayso inay ka yagleesho maamul cusub oo aanan ahayn kan ka arrimiya guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo fadhigeedu uu yahay ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay doonaysa in maamulkaasi ay madax uga dhigto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Malmihii ugu dambeeya ayaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi dowladdu si weyn ay uga shaqaynaysay, waxaana ay doonaysaa magaalooyinka ay ku harsan yihiin maamulka Jubbaland iyo ciidamada Daraawiishta in guud ahaanba gacantooda laga farmaroojiyo si loo qabto doorasho guud ahaanba ka dhacda gudaha gobolkaasi Gedo, islamarkaana maamulka Jubbaland laga yegleelayo gobolkaasi. Waxaana la doonayaa in guud ahaanba talada laga saaro maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dulaanka uga qaaday gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa inuu yahay in guud ahaanba gobolkaasi laga soo gooyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena loo dhiso maamul gaar ah. Sidoo kale dowladdu waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey, islamarkaana gobolkaasi ka soo gala, kuwaasi oo dowladdii tani ku horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay ay isku dayday, islamarkaana ugu dambeyntii Axmed uu kaga guulaystay kadib doorasho uu ku qabtay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana lagu soo doortay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu halkaasi tahay. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marayo dhabihii uu horey u maray madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la tilmaamayaa in tani la og yahay dhammaadkeeda, lama soo oga xaaladaasi iyo halka ay ku dambeyn doonto.